Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibyaal waxaa ugu mudan: hal sano kadib Ikraan Tahliil Faarax 2021, maanta oo kale 26-ka Juun ayaa nolol iyo geri lagu waayey, iyadoo eheladeeda, xildhibaankeeda iyo qoyskeeda iyo qof walba oo Ikraan u naxaya ayuu muddo baadigoobayay. Halkee ayay ku dambeysaa wacaalkeeda? Halka hooyo Qaali Guhaad dadaalkeeda matacab khasaaray ayuu noqonayaa? Xog ayaan kaga helnaa saaxiibyaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shaaciyay inuu baari doono xogta Ikraan Tahliil Faarax iyo Allah u naxariista xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi oo takran u naqatay dabajooga kiiska Ikraan oo nolol iyo geeri lagu laayahay in ka badan hal sano. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa iyo tilaabo kasta iyo xayndaab kasta oo soo maray marxaladda silsilada sanadka qaatay ee Ikraan Tahliil Faarax nolol iyo geeri. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaad ku daawan doontaan saaxiibyaal. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawaday. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilaawno. Hal sano ayaa kasoo wareegatay markii ugu wardambeysay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taas oo lagu eedeeyey inay afduubeen saraakiishii xilligaas hoggaanka u hayay hay-adda oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fare ay ugu horeeyeen. 23-kii Julaay 2021, hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay la-dahay gabar ay dhashay oo lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax muddo 16 maalmood ah, waxayna sheegtay in rag ka tirsan hay-adda ee ka shaqeynayay NISA ay ka afduubteen intay u dhexeysay Kilomitr Zero iyo Hotel Global ee gobolka Banaadir. 13-kii Julaay 2021, agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in kiiska Ikraan uu muuqdo mid dil ah lana mariyey jidkii ay Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis horey u marsiiyeen saraakiil badan oo ka tirsaneyd hay-addaas, kaas oo ay in qof la dilo lana qarxiyo xitaa aan meydkiisa la arkin si looga fogaado inuu jariimooyinkaas fashilmo. 16-kii Julaay isla sanadkaas 2021, mar kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ka mid ahaa dadka sida dhow ula socday dhaqdhaqaaqa taliska NISA xilligaas ayaa sheegay in Ikraan ay u dhimatay xog ee ka heshay dilkii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Jariisow, kaasoo qudhiisa uu ku eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa eedeysane Fahad Yaasiin hoggaanka u ahaa NISA. 24-kii Agosto 2019-kii, qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa shir ka socday xarunta aqalka dowladda hoose Xamar isku qarxiyey, kaasoo ay ku geeriyoodeen agaasimayaal, guddoomiye ku-xigeenno iyo sidoo kale duqii Muqdisho oo ugu dambeyn u geeriyoday dhaawac culus oo kasoo gaaray. 19-kii Julaay 2021, Doctor Xasan Faarax Axmed oo ah adeerka Ikraan Tahliil Faarax ayaa Farmaajihii Fahad Yaasiin ku eedeeyey inay ka dambeeyeen afduubka lagula kacay Ikraan 26-kii Juun, wuxuuna xusay in Cabdiqani Dhiirane oo gacan yare u ah Fahad Yaasiin uu waday gaariga lagu afduubtay Ikraan Tahliil Faarax habeenkii ugu wardambeysay. 21 ayrahdii 22-kii Julaay 2021, Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah agaasimaha NISA ayaa sheegay in qorshaha khaarijinta Ikraan Tahliil ay maleegeen Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, islamarkaana markaa uu fuliyey Yaasiin Farey, wuxuuna xusay in Fahad Yaasiin xiriir la sameeyey Al-Shabaab si ay dilkaas ugu sheegtaan. 26-kii Julaay 2021, guddoomiyihii golaha dhaqanka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa Farmaajihii kooxdiisa ku eedeeyey khaarijinta muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, kuwaas oo ay ugu jiraan Ikraan Tahliil Faarax, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay baraarugaan. 27-kii Julaay 2021, xilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa u magacaabay saddex sarkaal oo ka kala socday xafiiska raalinta booliiska iyo nabad sugidda baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Guddigaas ma helin kalsoonida qoyska maqan ee Ikraan Tahliil Faarax.
28-kii Julaay 2021, ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku gacan seeray guddigaas oo magacaabay xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida. 2da Sebtembar 2021, hay-adda NISA ayaa soo saartay war qoraal ahi oo ku shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax ay dishay ama ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab xilli cadaadis badan uu saarnaa agaasimihii waqtigaas ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 2dii Sebtembar 2021, guddoomiyaha xisbiga Wadajir ahne Mushe Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay suurtagal ahayn in gabar la weysanaa muddo ku dhow 3 bilood dilkeeda dusha laga saaro Al-Shabaab. 3dii Sebtembar 2021, Al-Shabaab ayaa iska fogeeyey eedan NISA ee ah inay dileen sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. 4tii Sebtembar 2021, dable hubeysan ayaa xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ka afduubtay saddex wiil oo dhalinyaro ahi oo isku qabiil ay kasoo jeedaan Fahad Yaasiin sababo la xiriira dilka Ikraan Tahliil Faarax. 4tii Sebtembar 2021, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddo 48 saac u qabtay taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo keeno warbixin dhammaystiran oo wada caddeyn lagu qancin karo, islamarkaana ka jawaabaysa su-aalaha la xiriira Ikraan Tahliil Faarax. 5tii Sebtembar 2021, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la kulmay qoyska Ikraan Tahliil oo welinayo xubno ka tirsan ehlada Ikraan Tahliil Faarax. 5ta Sebtembar 2021, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kasoo wacceliyay dalabkii ra-iisul wasaaraha ee sheegayay inuu keliya warbixinta kiiska Ikraan ka horjeediyo shirka goobjoog ay ka yihiin Golaha Amniga Qaranka. 6dii Sebtembar 2021, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka xayuubiyey agaasimihi hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo hareer amnay amba amrayba amarkii 48-kii saac ee ra-iisul wasaaraha. 6dii Sebtembar 2021, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka horyimiday go-aankuu ra-iisul wasaaraha ku raacdeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 6dii Sebtembar 2021, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa soo dhaweeyey go-aanka ra-iisul wasaare Rooble shaqadan uga joojiyey agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 6dii Sebtembar, ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeraalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baaritaan rasmi ah oo deg deg ahi ay ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. 6dii Sebtembar 2021, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa u mahad celisay ra-iisul wasaare Roble go-aankii shaqo joojinta ahaa ee uu ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 11-kii Sebtembar, Doctor Tahliil Faarax oo ahi aabaha dhalay Ikraan Tahliil oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa ka hadlay markii ugu horeysay kiiska, wuxuuna wax aan la aqbali karinba ku tilmaamay hadalka NISA ah in Al-Shabaab ay ku gacan gashay Ikraan dabadeedna ay dileen. 13-kii Sebtembar 2021, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay ku dhowaad 3 biloodba ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, wuxuuna magacaabay wax loogu yeeray guddi qaran oo baaraya kiiskani. 13-kii Sebtembar, Qaali Maxamed Guuhaadh oo ay hooyada Ikraan Tahliil Faarax ayaa gaashaanka u dururtay guddiga oo Farmaajo magacaabay. 17-kii Sebtembar 2021, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu xiriiray Jabuuti isagoo safar ku ahaa Muqdisho, waxaana dib loogu celiyay Turkiga oo ka yimiday. 18-ka Sebtembar 2021, Ikraan Tahliil Faarax cadaalad ayay u heli doontaa, ha noqoto maanta ama beri, wuxuu kuwa dhalay waa horkeeni doonaa maxkamadda mar kale soo dhammaato baaritaanka, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. 20-kii Februari 2022, Fahad Yaasiin ayaa Beledweyne loogu doortay xildhibaan, ha yeeshee guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa diiday guud ahaanba natiijada doorashada. 23-kii Maaj 2022, qarax ismidaamin ahaa lagu dilay ilaa naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd shaqsiga juhdiga ugu badan ku bixisay si ay cadaalad loogu helay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. 23-kii Maaj 2022, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waaro ayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dilka ilaa naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. 24-kii Maash 2022, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dilay ka Aamine Maxamed Cabdila xiriiriyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax. 20-kii Mey 2022, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa mar kale ku celiyey Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ee sababsatay gacanta kooxdii ay ku maqan tahay sarkaalka Ikraan Tahliil Faarax. Jidka dheer ayuu soo maray kiiska Ikraan oo muddo hal sana ahi aan wax cadaalad ay helin, waxaana indhaha lagu hayaa siday dowladda cusub ay u maareyn doonto kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasoo muddo hal sana ahi soo daba jiidsamayay, weli sameel umuusan dhicin. Daawadayaal, guud ahaan waanaga inta barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaadna wareeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Waa ku maasta daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalaa muuqaalkan kiisa xig insha Allah. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelya daawadayaal.